Guryaha in laga kireyn waayo, in ceelasha biyaha loo diido.
Adna dhibaato geysa haddaad macnaha way ku noqonaysa.
Aargoosaaniyada kaa gelaysa.
Baa kaa gelaysa.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, boqorada barakeysan. Waxaan leenahay walaalaha qaaliga ah oo channelkayga ku xiran, 100% aad baad u mahadsan tihiin. Kal iyo laab waa idin jecelahay, waxaad tihiin familkayaga. Qolyaha cusub oo hadda nagu soo biiray oo aanu arkayno asxaab aada iyo aada u cusub, idinkuna waa mahadsan tihiin. Fadlan idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaynaa, waxaanu ku shubnaa Laakaha Media Pro 2 muuqaalo kale xaggaa u doonta iyagana
oo aada u qurux badan.
Aada iyo qurux badan.
Caawa waxaan ka hadlaynaa famil qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aada aan uga jeedno farxad iyo reenreen. Allaha u siyaadiyo, caafimaad taamana Allaha ugu daro baan ka hadlaynaa caawa.
Familkaasi waxa weeye Bashiir, taliya Bashiir waad wada garanaysaan.
Maasha Allah.
Gaashaanla sare baan oran karnaa oo hadda loo magacaabay, iyo xaaskiisa Khadiija Aadan Ibrahim.
Aada iyo aad.
Ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waa qoys Soomaaliyeed, waa qoys aada iyo aad sida ka muuqata isugu qanacsan.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Noloshana macnaha farxad ku wadaaga.
Aada iyo aad.
Runtii dadka waxaa u muuqda dhibaato iyo xanuuno iyo waxbaa u muuqda, laakiin marka aad aragtid sida uu isagu bulshada uga hor hadlayo iyo sida ay iyadu uga hor hadlayso bulshada, marka aad aragtid, runtii waxaad dareemaysaa inay yihiin family iyagu isku qanacsan.
Laakiin waxaanay aaminsanahay familkan inay yihiin famil ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda xanuunsan oo cudurkaas qabta, Ilaahay usoo diray inay dhiirageliyaan oo ay u noqdaan tusaale.
Aada iyo aad. Runtii familkani waa famil la nool xanuunka loo yaqaano HIV AIDS ama AIDS loo yaqaano, waana dad ku qanacsan nolosha ay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin, waana dad murugo kala duwan iyo qaabab kala duwan soo maray. Waa dad dhibaatadaas macnaha dhibaato badan ay kasoo wajahday markii hore, laakiin ka bogsooday.
Maasha Allah. Siiba gaar ahaan waa gabadha waxa dhibaatadu soo gaadhay oo dhibku ku dhacay. Bashiir dhibku ha dareema keligiis, laakiin wax faquuqa oo gooni usoo cawali muu arag, laakiin gabadhu markay ka hadlayso murugo gooniya xambaarsantaha.
Aada iyo aad. Bal waxaan jeclaysanay wax yar bal nala daawada gabadha oo marka ay hadlay.
Xanuunka waxaa la noolay muddo 9 sano ah. Xilligii layga helay qaraabadeeda qaarna way ogaayeen, qaarna ma ogeyn. Hal gabadhaan korsan jiray. Markii dambe ninkaygaa qabi jiray. Hadduu qabay, markii dambe isaga soo ogaaday xaaladiisii, aan xanuunkii usoo dhacay. Markii dambe anu keli baan iska noolaan jiray, gabadhaydaan korsan jiray. Caqabadahayga la kulmay halkii aan ku noolaan jiray, deegaankaan ku noolaa. Marka waxaan is iri, xadiiska waxaan xasuustay nebigu yidhi salallaahu calayhi wasalam, uu yidhi meesha hadday kugu adkaato waa laga haajiraa. Waa iska soo haajiray, Puntland baa iska soo galay, gobolada waqooyi galbeed baan u dhashay.
Wajahday markaas oo kugu kalifay inaad halkan usoo wareegto maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen markii anig dadkii horta garabkayga ka dhawaa oon waayey, anoo xanuunkiina la nool ee dadka iga celin lahaa, waalidiintaydii qaaran waayey. Aabbihii baa soo hadhay. Aabbihiina wuxuu heer wuxuu gaadhay uu dadkii oo dhan ii sheeg sheego. Marka waxaa noqday shimbir baa ka go'ay. Waan is idhi keliya waxaan u habran jiray gabadhayda yar. Caqabadda ani dhibta igu dhacday inayna ku dhicin maadaamay gabadh tahay, oon iyada seefgareeyo oon iska sito, dawadeydana qaato. Waxay caqabadii waxaa ka mid ahaa, walaashay, guri in la iga kareyn waayo. Gurigii haddii la iga kareeyo xitaa, anoona weli guriga ku guurin baa lacagtii horumarinta laga soo celiyay. Igu tiri islaantii, dad baa iga imanaya Jabuutiye, hooyo wataa lacagtaadii. Xataa qofkii igu dhawaa markii intuu ii yimid buu igu yidhi, intuu difaaci lahaa isagoo guri weyn ku jira buu igu yidhi, anigu wakaa waxba kuma qaban karo, dadkii oo dhan aday kugu sheekaysanayaan, xaafadanna ma wada deganaan karnayna, kala qari.
Markii baan go'aansaday inuu intaan maqrib baan tukaday, intaan maqrib tukaday Ilaahay baryo inaan ka haajiro meesha. Waan ka soo haajiray, Ilaahay iguma, waan ku guulaystay. Waxay soo dhaweeyey dadkeena reer Puntland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul baan gaadhay, dadkaygaan u istaagay, caafimaadkan wax ka bartay, VTC baan ka shaqeeyaa, counseliskaan sameeyaa, tastigaan sameeyaa, dadkaygaan u istaagay. Ku kasta meeshiisaan ku ogahay inta ani awoodayda, anu cidna lacag ma siiya, laakiin xanuunka maadaama uga waaya aragsana 9 sano dawada qaadanaya, waan soo dhaweeyaa walaalahayga. Dhalinyartan waxaan ku booriyaa intayna isguursan inay isbaadhaan, weliba laba jeer oo 6 bilo, 3 bilood 3 bilood u dhaxayso. Hadda gabadhayda berigii maanta waa dhowr iyo toban jir. Hadda dad baa igu dhaha, maxaa miidiyaa la hor istaagtaa Khadiija, gabadhaada ayaa guursanaya? Gabadheeda waxaan ku idhaahdaa guurka Allah u haya, laakiin waxay fiican baan ku idhaahdaa laba reer oo seef noqda, oo waxay igu muhiima laba reer oo seef noqda walaalahaya inaan badbaadiyo oon u sheego xanuunka. Dad baana ogeynba, dad baan xaruntaba aqoon xataa. Xaruntii waxay ku taala isbitaalka weyne referaalka Garoowe. Walaalahay anaa inii jooga, qof dhalinyaraan ahay, iga cabsoonina, yimaadaan le isbaadha, xaaladiina ogaada.
Markii aad dadka xaaladahooda ogaanaysa, Khadiija, aad ka warqabaysid dhibaatooyinka ay dadku kaaga sheekeeyaan, ay kugu dhahaan waan la kulanaa, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka dadku markay qofka xanuunka la nool caqabadaha ugu daran ay la kulmaan waa qofkii shaqo laga soo ceydhiyo, nololihiisii asaasiga oo dhanba ku waaya, ina shaqo laga soo ceydhiyo, in ubadkiisa iskuulka laga soo saaro, in guriga lagu shiido hadduu leeyahay oo la yidhahdo xaafadda ha ka guuro, inuuba suuqiiba ka adeegan kari waayo, in xataa meeshuu biyaha ka cabaya loo diida. Anaa ka mid a meeshuu biyaha biyaasha biyaha laga cabaya in la ii diiday hadda ka hor. Alxamdulilah, maanta waa fiicanahay, guri baan leeyahay. Dadka kuma odhanaya anu guri iyo hanti baan leeyahay waan ka maarmaya, waan u baahanaya walaala, iyaguna way ii baahan yihiin, laakiin waxaan ku baaqayaa inay walaalahay isdhowraan oy dhowrsoonaadaan, weliba jiilka cusub ee dadka hadda soo baxaya.
Khadiija, markii aad shaqaynaysay sidoo kale ay kuu imaanayaan weli dadkii, inaad ka dhaadhiciso inay dawooyinka qaataan, sidee bay dadku u aqbalaan markaad ka dhaadhicinayso inay dawooyinka qaataan iyo inay isbaaraanba?
Wallaahi muhiimadda way igu farxaan, dad badan baa igu farxaa. Qof markii ooyayey counselska u sameeyo, wada sheekaysi aan yeelanay, oo dhakhaatiirtu markay qaabilaan bay ku idhahdaan gabadhan waa sidaas, way la nooshahay, wataa shaar cad bay xidhantahay, shaqaale caafimaad weeyaan. Qaar baa idhahda waxaan rabaa sida Khadiijo kale inaan ahaado, noloshiisa iska sii wataa. Inta badan way aaminaan, noloshooda iska sii wataan, shaqooyinkooga iska wataan. Qof kastoo dhalinyarana waxaan ku booriyaa inuu dawadiisa qaato, sideedoo kale noqdo, waayo faa'iido badan buu ka helayaa. Fayraskii oo ka xidhmaya, ilmo fayow buu dhalayaa, dadkii buu u ekaanayaa, hawshiisii hawlihiisii shaqo halkii ka wadanaya, hadduu wariye ahaa, hadduu askari ahaa, qofna meeshiisii yaa. Waxaan leeyahay walaalahayaga naga waaweyn, khubrada kale naga waaweynna, dadka weji had u noqotaan isqarinayna, waxaan baaq u dirayaa afka Soomaaliga meel kastay joogaan hayse soo saaraan walaalahooga si ay taargad ugu noqdaan, sidaydoo kale ha soo baxaan, dadkooga ha u qareemaan, meel kastana ha galaan, dadkaana ha la ogaadaan le waa dad shilicsan, dhinac way liitaan oo waa reer tamadeed, dad bulshadii baa taargad ka dhigata oo waxba ma haystaan, hadday shaqaysanayaan kama dhex shaqaysan karaan, ciyaal xitaa wax ma baran karaan, waxay noqdeen waxay ku jiraan xabsi korka ka furan dadkaas yaa.
Weli ma aragtay intaad dadaalkan wadeen cid idin caawisa ama dareentay in dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago?
Ahaa, way jiraan dalladaha, ma badna. Dallada Puntland way jirtaa, dallad Puntland ka shaqaysa, laakiin ma badna.
Khadiija, nolosha oo kale in dadkaas ay nolosha wadaagaan oo iyagu wada noolaadaan, bal taasi sidee bay ka dhigan tahay?
Way fiican tahay. Waxaan arkaa mataqaanaa wiil positive hadduu yimaado uu yidhaahdo xaas malihi, waxaan ka fikiraa wiilkaasi, waayo intaan u baahan oo kale u baahan yahay inuu reer dhaqdo, inuu wax dhalo, inuu shaqaysto, noloshiisu caadi u noqoto. Waxaan u keenay qof dhigiisa ah oo yadna gabadha baan u keenay, dhowr reer baan isku dhisnay, sida aniga saygayga Bashiir. Reero badan baan isku dhisnay, iminka ilaa 8 gaadhaya. Reeraha waxaan ku kaftamaa waa reerkaygii. Meesha kastaan tago waan ka casuumanaya, magaalo kastaan tago, magaalooyinka Soomaalidu degtoo dhan, ilaa mustaxiil reeraan ku leeyahay. Gabdhaha iyo wiilashaydii baa jooga. Ya garabkaana waxaan ka helay odaygayga Bashiir, maadaama isagu mooraal haya, ana xanuunka, anu dumar baan ahay, waxaan ugu dadka ugu nuglaaday ay dadku ii caydhsadeen, laakiin isagu rag weyna, raggu dumarka way ka adkaysi badan yihiin. Midda labaad wuxuu igaga fiicnaa dadkayga baa berber taagnaa oo waa la soo ag istaagay aniga, laakiin waa laiga kala cararay. Hooyadaa wax soo ag istaagtay, hooyadayna anoo yar bay iga dhimatay.
Maadaama sidii waxaan ka fikiray inantayda sidii aniga ku dhacday inayna maanta gabadhayda ku dhicin. Gabadhayda sanadka 15aad bay ku jirtaa. Waan la sheekaystaa, waan la saaxiibaa, xataa xanuunkay hayo waan u sheegay. Marka eed soo gaadhaan u sheegay oo igu tiri, "Hooyo, iskuul lacag badan igee." Waxaan ku hooyo, kuma awoodo, aabbahaa saasaa nagu kala dhacday, waan kala tagnay, waxaan anaa ku saboodgareeya. Hooyo, iskuulkaasaan ku awoodaa, saasaan u xanuunsanahay, noloshaada intaasaan ku awoodi karaa. Iskuulkii aan ka soo baxay waa kana dhigo. Hadda form 3 weeye sanadka, waan ku guulaystay. Way ogtahay ina xanuunka hadda guriga ii joogtaa, waxay ina ku dhiirataa inay shaqaale caafimaad noqoto.
Dumarku sidee ugu nugul yihiin dhibaatooyinkaasi marka?
Waxay ugu nugul yihiin inta badan inta burburku dhacay. Horta sidaad og tahayba, nolosha waxay ku xeeran tahay dumarka, ma og tahay? Dumarkii hooyadii, ninku hadduu xanuunka ku dhacay bayadan iskaga taatu aan laga garanayn buu tagaa, laakiin hooyadii ugxan bay ku fadhidaa, ubad bay ku fadhidaa, ma ogtahay? Kama tegi karto. Ubadkeygii bay dib u eegaysaa, dhibaatadii oo dhanna way saarantahay, bulshadiina wa target bay ka dhiganaysaa, toosh baa la daba sitaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, mid waa mida dadka ayaga masaakiinta ah positive-ka ah la nabadgeliyo, waayo iyaguna waxay ku kacayaan tacadiyo kale. Midda labaad, waxaan kaloo fariinta aan diraya waxa weeye waxyaabaha dhaqanka, inkastuu soo yaraado sidii hore ahayn, waxyaabaha dhaqanka, gudniinka, gudniin wadareedka iyo waxa cunaha carruurta laga jara hal meel aroortii lagu soo ururiya iyo waxyaabaha laga tago dhaqamada noocaasa, hala ogaado xanuunkan inuu saa ku faafayo.
Qofkan xanuunka Ilaahay baa u keenay, caafimaadkana Allah bixiya, xanuunkana Allah keena. Qofka ceyrsanaya ama ku dhaleeceynaya ama ku dhibaateynaya qofkan, siiba asagoo muslina asaga ku dhibaateynaya, Ilaahay waa u keeni karaa oo si fudud ayama ma filinayn, kumanay fakerin inuu ku dhici doono xanuun. Marka waxaan dhihi lahaa in ummadda qofka xanuunsan iyo qofka waalan iyo qofka waxaan dhihi karaa baahanba haddii laysku wadi lahaa, wadankeena waa toosi lahaa baan is dhihi lahaa.
Aada iyo aad, Baarlini, waa runtaa. Waxay arrintaani xusuusisay arrin aan goobjoog u ahaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhacday, Soomaalida qaarkeed waa dad aada nooc u ah, aynan dadka qaybtood aysan fahmi karin oo siyaabo qaldan u fekeraan.
Aad iyo
Laakiin anigu waxaan arkay nin baa guri kiraystay. Gurigii markuu kiraystay oo gurigii uu kusoo guuray oo alaabtii uu la soo degay isaga iyo xaaskiisii oo uu galabnimadii soo degay, ayay reerkii, ninku kiraalow ahaa, gurigu wuxuu ka kiraystay qol, reerkuna saddex qol bay deganaayeen. Laba gabdhood oo wiilka ninkan weliba garanayay oo caadi dee magaalada iyo iskoolaadka iyo isku yaqaaneen, oo ninkan iyo faamilkiisaba garanayay, xaaskiisa garanayay,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
iyo hooyado baa guriga deganaa. Islaantiibaa marka waxaa dhacday inay tiri, "Ninkani yuu yahay?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Waa reer hebel." Ma aha ninkani waa tuug, waa qaatil, ummaduu dhacaa, ma aha. Way u timi, waxay tiri, "Eedo, gurigayga iiga guur," isla habeenkii.
Qabiil dartiis.
Liajli qabiil. Wuxuu yidhi, "Sabab maxaa dhacay? Lacagtii waa kuu qadimay, sababtu maxay tahay?" Waa qiso anigu goobjoog baanu ahaa, waa wax aan xaadir u ahaa. Marka adigu sheekadii uun waxay ku dambeysay inuu ninkii yidhaahdo, "Dee muddo isii guri aan ku raadsado, ilaa gurigii anigu aan deganaa kanaan uga soo guuray," oo ay sheekadii tagto gabdhihii inay qayliyaan oo dhahaan, "Hooyo, maxaa kaa qaldan?" oo ay la kari waayo islaantii. Marka dadka Soomaalidu, marka ninkaas qabiilka noocaasuu ka dhashay darteed bay u diideysayba, isagoo lacagtiiba u qadimay. Maxaad malaynaysaa qofkan xanuunkaasuu qabaa? Waxay u keeni kartaa dhibaato aad u weyn. Gabadhaa waxaan dareemayaa hadalka ay sheegayso. Horta sideedaba waxaa la yidhi, reer guuray raac iyo carruur waxbaa laysaga sheegaa, ismana arkaan.
Aad iyo aad.
Xanuunka qofkuu hayo iyo qofka looga sheekeeyo, ama sheeko kasta oo dhacda, qofka ay ku dhacdo iyo qofka looga sheekeeyaa isku si uma arkaan.
Umbaa dareemi Aad iyo aad.
Gabadhan marka way ku dhacday.
Way taabatay xanuunka.
Way taabatay, xanuunkii baa taabtay.
Dad badan oo qarsanayana waa jiraan.
Waxay sheegaysaa aabbaheedii dhalay Inuu ummadda u sheegay.
inuu ummadda u sheegay.
Waa xanuun. Waxay tiri qofkii garabkayga ahaa, waxay tilmaamaysa hooyadeed.
Hooyadeed waa dhimatay say tilmaamaysay.
Say tilmaamaysa, Allaha u naxariiso hooyadeed.
Aamiin.
Hooyadeed waxa weeye, hooyo ilmaheeda ma nici karto.
Si kasta u xun yahay.
Si kasta u xun yahay ma nici karto.
Marka Aabayaashuna isku mid maaha, laakiin garabkii Baa go-ay.
Aabayaashuna isku mid ma aha. baa go-ay. Shimbir waxay noqotay garab la.
Laakiin Allihii subxaanahu watacaala ahaa iyada uuntay waxaan iyadu may dooran.
Ilaahay baa u dooray.
Xanuunku inuu ku dhaco may dooran. Dadkan wada caafimaadka qabaa hadda, Bashiir oo kaleeto, xaaskiisii oo xalaal Abuu siduu sheegaya ka qaaday, soo maha?
Aad iyo aad.
Xanuunkan sabab ugu ahaa.
Aad iyo xaaskiisoo xalaalana Ilaahay waa ka badbaadiyay. Ilaahay wax kasta waa awoodaa.
Xaaskiisii kaleeto oo xalaasha u ahaydna Ilaahay waa ka badbaadiyay.
Aad iyo
Marka Ilaahay baa awoodda leh.
Aad iyo
Marka waxa weeye qof doortay ma jiro.
May dad baa waxay ka dha horta waxaan ka yaabay, dad badan baan arkay ay ka dhacdhacsan tahay waxaan ayagu inay keensan karaan wax kasta. Waxaad arkaysaa, xaadir waxaan u ahaa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo iiga sheekaysa, habeen hore iiga sheekeynaysa. Ma raba inaan magaceeda sheego. Waxay dhahdeen marka qisooyinkaasoo badan waa soo gudbina, marka qiiro wey hadda waxaan u sheegay. Waxay tiri naag baa waxay tiri, "Naayaa ma dhashay yahay?" Gabadhan xoogaa muddaa la qabay, ilmo ma lahayn. Say tiri, "Naayaa ma dhashay yahay?" Sweden bay ka dhacday, barta aan joogno. "Ma dhashay yahay?" bay tiri. Say tiri, "Walaalay, dhasha maadaa gacanta ku haysa mise Ilaahay baa ku siiyey? Adiga nin baa ku qaba, anna nin baa i qaba. Ninku ku qaba xalaal buu ku yahay, anna xalaal buu i yahay. Seebaa iigu caayi kartaa ma dhasho? Dhasha Ilaahay ba haya, Ilaahay baana keena." Isbuuc kadib waa laga qaatay socialka, ilmihii qaatay naagta kale, ayadoona tana waxay ma dhasha ku caayisa, ayana guri madoobay dhex fadhidaa. Marka weligaa Allaha qof walaalkaaya.
Ilaahi weynaa. Umaba daahin baa la oran karaa.
Marka Ha, qof walaalkaaya marka ha ku caayin, cudurna ha ku caayin, wax Ilaahay ku Aad iyo aad.
waa usoo degdeg. Waxaadan adigu samayn karin. Quruxda oo kale qofku Sida loo samaynayo, fi ayi suurati maa shaaa rakabak, Ilaahay baa nooca uu doono qofka isu saarsaara oo u sameeya.
Ilaahay baa sameeya. Aad iyo aad.
Wax adigu aad wax ka bedeli kartid ama dooran kartid maaha.
Aad iyo aad.
Qolada aad ka dhalinaysid waxa adigu dooran kartid maaha.
Aad iyo aad.
Xanuunku waxaa adigu dooran kartid maaha. Caafimaadku waxaa adigu dooran kartid maaha. Qofku kasabkeedii wuu samayn karaa waxyaabaha qaarkood, sida maalka oo kaleeto iyo dariiqadoodii wuu samayn karaa, laakiin qofku ma aha wuxuu isagu Ilaahay wuxuu u qoro. Qoraal Rabbi, qadar Allahu maa shaa facal, wixii Ilaahay u qoray uun buu raacaa. Marka waxaan leenahay horta Khadiijo waxay kala kulantay deegaankii ay ku dhalatay ama magaaladii ay ku dhalatay, waxay kala kulantay cunsuriyad xoog leh.
Saaid.
Laakiin hadda waxaa hadalladeeda ka mid ah
inay farxad ku nooshahay.
ay Farxad ku nooshahay, guri ay leedahay degan tahay, weliba dhakhtara tahay.
Weliba Ilaahayna siiyey soo jecel oo ku kalsoon. Ilaahayna waxaan uga baryanaa subxaana watacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenaha u duceeya.
Inuu Ilaahay ka sara Duceeye waxyaabaha cajiibka ah.
Ma u duceeya familkaas iyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed xanuunkaas qabto oo barkoodna qarsanaysa, barkoodna banaanka iskane. Ilahay inuu ka kor qaado reerkaana si gaara ugu duceeya. Ilaahay inuu farxadda ay ku nool yihiinna caafimaad Ilaahay ugu bedelo oo farxadooda Ilaahay u boqol jibaaro.
Aada iyo aad. Waxaa wareysanaya TV Puntland TV baa wareysanaya.
Aad iyo aad.
Waa wax aada cajiib oo ama og tahay, gabadhu waxba qarin mayso, wax kasta way sheegaysaa. Xataa waxay sheegaysaa ilaa sideed faamil in ay isku dareen.
Maasha Allah. Faamilo badan magaalo ay degan leedahay.
Macnaha sideedda faamil ay isku dareen oo ay magaalooyin badan u degan yihiin. Macnaha waxay ula jeedaa sida iyada iyo Bashiir oo kale.
Maasha Allah.
Wiil xanuunkan qaba iyo gabar xanuunkii qabta, ilaa waa gabar waxay u baahan tahay nin, isaguna waa wiil wuxuu u baahan yahay, ama waa nin wuxuu u baahan yahay dee Sawjad buu u baahan yahay.
Sawjad wanaagsan.
Marka maadaama ay xanuunkii wada qabaan, in ay isu raadiyaan oo isku daraan. Marka waxaan leenahay waa wax wanaagsan. Weliba waxaan u malaynaya, waxaan aaminsanahay dhibaato badan oo dhici lahayd inay ku yaraynayaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Sababtoo ah ninkaani markii uu dee naag u baahdo, xanuun kasta uu qabo, dee baahi baa wada naagtuna, gabadhana baahi baa wada iyadoo si lamid ah. Marka inay dhibaato kala geysan lahaayeen, marka iyaga laftigoodu waxay noqdeen wax lagu dayan karo oo maaragtay wax wanaagsan u qabtay.
Bulshada waxay u noqdeen iftiin, maasha Allah.
Bulshada wax wanaagsan u qabtay. Waxaana leenahay dadka goobaha caafimaadka ay leeyihiin waxay caddaynaysaa in laga jejebiyo, in la faquuqo.
Gabar Xamar ka hadlaysata, gabadhaasna insha Allah gaar ahaan baa usoo qaadan doonaa iyadana say u ooyeyso ama u calool xun tahay. Ilaahay baa og gabadhaas.
Waa wax aada iyo aada maaragtay looga xumaado in laga burburiyo goobahoodii. Waa jaahilnimaan oran karaa, waa wax jaahilnimo ah. Guryaha in laga kireyn waayo, in ceelasha biyaha loo diido, in ma garanaysaa, sababtoo ah waxan waa la sheegay, dhiig baa lagu kala qaadaa. Nin baa hadda ka hor waxaan arki jiray wuxuu dhihi jiray waxaan qabaa AIDS. Hadda ka hor ayaa nin wuxuu igu yiri waxaan ka qaaday gaws baa layga bixiyey buu yidhi.
Walaa waanan sinaysan, walaa naag baanan qabin, walaa irbad kalaan laygu durin, gaws baan aada uga xanuunsaday buu yidhi. Muddan tabcaan ka ahaa, reer baadiyaan ahaa, baadiyihii baan ka imi, gawskii baa layga saaray buu yidhi.
Gawskaa dartiisu igu dhacay.
Gawskii layga saaray, bahashaasaa waxaa lagaga saaray awal biinsadii lagaga saaray baa awal waxaa lagaga saaray qof wuxuu qabaa cudurkan.
Marka ha
Fayraskii buu ka qaaday ninkii, meeshii buu xanuunkii ku qaaday. Ninkaasi laakiin sida Bashiir oo kale u ahaa nin cayilan Oo ad adag oo de markii dambena wax bartay oo
Adag buu ahaa. Laakiin Cimraan, ma noqon kartaa Hay, ma noqon kartaa dadkan maanta, dadkan guryaha ka xiranayo oo dhibaataynayo oo maanta dadkan calool xumada iyo inay ayagii sii faafiyaan ku jarribaya, inuu markii lagu takooro oo lagu dhibaateeyo, adna dhibaato geysa, haddaa macnaha way ku noqonaysa.
oo qalbi ahaan u dhisan buu ahaa. Aargoosaa niyadda kaa gelaysa.
Baa kaa gelaysa. Marka dadkaas sooma dhici karto saa dadka u geliyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah, oo dadka xanuunsan inta soo xarayn lahaayeen oo maanta ay garab qaban lahaayeen, in ayaguna saas kale ama iyaga goos iska bixinaya ama herdalqa ama irbad ama wuxuuna in lagu xanuunka halka uga yimaada, soo ma dhici karto.
Wallaahi Ilaahay ha ka badbaadiyo ummadda kulligeenba, dhammaan intii islaama iyo bini aadamkaba Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Ha la iska daayo takoorka, wax weyn takoorka. Aad iyo aad.
In dad la takooraana waa wax aada u xanuun badan weeye.
Laakiin Cimraan, waxaan dhihi lahaa
Naftu inay macaan tahay lidkii laga manjiidaa og ya.
Ha,